Wasiirka isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Maxamed waxa uu maanta ula kulmay guddida ilaalintii dabagalka hantida qaranka Somaliland. Kulankani oo muddo saacadaa socday markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida ilaalintii dabagalka hantida qaranka Somaliland Naasir Xaaji Cali Shire oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay wasiirka ka wada hadleen.
Wuxuu daaranaa oo aada si dee faahfaahsan aan uga wada hadlay shaqada guud ee uu qaranka u hayo oo aada uga wareysanay iyo tallaabooyinka insha Allah tacaala aan ka rajaynayno inay wasaaraddani ay qaado, oo gaar ahaana guddideedu waxaan in badan daba soconay xeerka number 50 ama 50 oo golahan ka baxay 2014-kii in aanu ku dabagalno bal xeerkaasnu fulo. Waxaan aada iyo aad aan uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan oo xeerka ku qoran si loo abuuri lahaa commissionka. Waxaan kaloo ka wada hadalnay si loo dardargelin lahaa in interconnectionkii isgaarsiinta ee shirkadu inuu dhaco iyo si gatewaygii loo samayn lahaa, boosti loo abuuri lahaa, country codekii isaga laftiisa oo runtii wasiirku markii uu xilka qaadayay ku ballan qaaday si loo suurtagelin lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaabihii ku saabsanaa.
Guddiga dabagalka ee golaha baarlamaanka oona aada isaga wareysanay howlaha hayso wasaaradda isgaarsiinta iyo technology-ga oo qaranka u haysa saddex howlood. Hawsha koowaad waa hawsha maamulidda isgaarsiinta, talabaad waa technology-ga, ta saddexaadna waa boosaha. Kulanka aada buu ahaa mid midho dhala, wax badan baan iska weydiinay. Waxa uu ah buddig iyo asaas sharciga lagu maamulayo isgaarsiinta xeerka number 50 ee baarlamaanka ansixiyay 2014-kii oo diyaara. Marka anagu wasaarad ahaan diyaar baanu ahay inaanu fulino oo dhammaan waxa ku qoran aan hirgelino oo wax badan oo xuquuqoo dadku ay leeyihiin sheegaya, uu ugu horeeyo arrinka interconnectionka.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan waxa uu maanta isaguna ula kulmay guddida ilaalintii dabagalka hantida qaranka Somaliland. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida ilaalintii dabagalka Somaliland Naasir Xaaji Cali Shire oo isaguna ka warramay waxyaabihii uu kulankani ku saabsanaa.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka mudane Cabdillah Abkor oo runtii aan waxaan aada uga wada hadalnay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinku shaqada ay hayso, waxa u qorshaysan iyo halkii markaa marinayaan hawlahooda. Waxaan aanu si gaara uga sii wada hadalnay waddada Ceergaabo oo runtii halbowle ah qarankana muhiim u ah oo 370 kilomitir ah, haddii laga jaro ilaa iyo in Afmadoobe noqonaysa 284 kilomitir halkii u marayso. Waxaan kaloo runtii aad uga sii wada hadalnay hantida ku baxday oo ahayd dee hanti laga soo qaaday ilaa dugsiyadeena hoose, isla markaana uu marka hore gacanta ka hayay wasiirkii hore ee madaxtooyada Xirsi, ilaa iminka kharashka ku baxay waa intee ma innaga ayaa wada hawshaa wada qabanay oo iska lahayn qaran ahaan, mise cid bay naga caawisay? Runtii taan waan ka wada hadalnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka ee horumarinta wadooyinka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo isaguna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay wasaaraddaasi ay qaabilsan tahay.
Ballan qaadnay wayna tegi doonaan. Waxaa kaloon u sheegnay inaan anagu waxay iga ahayd daahfurnaan, wixii kastay nooga baahan yihiin inaan xog ka siin doono insha Allah taala ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u ballan qaadnay inaan wada shaqayn dhow. Hore uga cawdeen mas-uuliyiintii naga horreysay, laakiin anaga waxaan u ballan qaadnay inaan wada shaqayn dhow la samayn doono. Wixii allaale wixii ay nooga baahdaana inaanu siin doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxayna weydiiyeen su-aalo ah wixii lacagta ku baxday koski guud ee waddada mashruuca Ceerigaabo. Waxna waa wax naga horreeyay annaga wasaarad ahaan iyo mas-uuliyiinteeda in annaga gacanta ku hayno. Waan u sheegnay bishii intaan ku bixino, miisaaniyadda qarankana way ku jirtaa. Waxaa kaloo nu sheegnay in mashruuca 100% ee dowladda Somaliland ay gacanta ku hayso, cid kale inaanay naga caawinin. Sanduuqan horumarinta waddooyinka amba SDF la yidhaahdo jiray, sanduuqa horumarinta Somaliland SDF na inta badan waxay naga caawiyaa oo waddooyinka hore u jiray, laakiin waddada Ceerigaabo waa wadda 100% ay Somaliland ay gacanta ku hayso. Waxaa kaloo nu sheegnay inay annagu aan ku shaqeyno waxaa la yidhahdaa NDP 2 amba National Development Plan 2-ga Somaliland amba qorshe howleedka horumarineedka 2017 2020 Somaliland.
Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.